Puntland guul, Puntland guul. Waxaan halkaan rabaa inaan maaragtay uga hambaliyeeyo ciidamada geesiyaasha ah ee lolodin waaye ee ciidanka Puntland ee duruufaha iyo wakhtiga adag ku jira, aabbayaashooda iyo awowayaashooduna sidoo kale kula soo halgamay buuraha Calmiska iyo Bari dagaalkii ka horreeyey 90-aadkii ee Saliid, dagaaladii ka dambeeyey ee muxuu ahaa Suuji Garmaali Garacad, dagaallo fara badan oo la soo galeen argagixisada marinaya gabagabadii iyo ciribtirkii ugu dambeeyey inay maaragtay soo afjaraan maalmaha soo socdo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale uga mahadceliyo gabdhaha reer Puntland oo suurtogeliyey in askartaas duruufaha adag ku jira ay ugu geeyaan adeeg walba, muqmaddii iyo maaragtay raashinkii iyo noloshoodii iyo daryoolkoodii iyo garab istaaggoodii, iyagoona ka gaabin duruufaha iyo wakhtiga maaragtay adagoo lagu jira inay garab istaagaan ciidamadooda. Waxaan sidoo kale rabaa inaan maaragtay reer Mudug maantayto aan diyaarinna, haddii laa yidhaahdo, wejiga labaad ee ciribtirka argagixisada ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo, maalmo koobanba kadibna lasoo afjara haddii Ilaah yidhahdo argagixisada. Wixii ka dambeeyana aan ka dulqaadno gumaysiga iyo dhibaatada ay ku haysa Soomaaliya argagixisada, oo aan u gurmanno gobollada kale ee Soomaaliya argagixisadu ka dirirayso. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan halkaan baaqa ugu jeedinno gobolka Mudug colaadaha ka jira ee qabaa'ilada iyo dadka walaalaha isku diriraya inay soo afjaraan oo loo midoobo argagixisada ka diriraysa Puntland, Galmudug iyo maaragtay gobollada kale ee Soomaaliya ee sida Hirshabeelle iyo meelaha kale ee Soomaaliya ee koonfurta ka jirta. Waxaan sidoo kale rabnaa halkaan inaan maaragtay garab istaag u muujinno ciidamada iyo shuhadada ah ee ku shahiiday dagaallada maaragtay ka socda gobolka Bari. Ciidankii beddeli lahaana aan diyaarino feeska labaad, wejiga labaad, haddii Ilaah yidhaahdo ay noqoto inaan maaragtay loo kala harin argagixisada. Waxaan u rajaynayaa guul Puntland, waxaan u rajaynayaa shacabka Puntland guul, guul Puntland. Diyaar ma u tihiin feeska labaad? Diyaar ma nahay? Guulaysta insha Allah, khayr abshir baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.